Halkan gadaashayda ah waxaa jiifta hooyo Farxiyo oo ah hooyada maanta ku umushay isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka. Hooyo Farxiyo ayaa ka timi gobolka Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi, waxayna markaasi isbitaalka Banaadir ay ku umushay afar caruur ah oo weliba gabdho ah oo mataano ah. Maamulka iyo sidoo kale hooyadaba ayaa inoo tilmaamay in carruurta ay yihiin kuwo caafimaad qaba, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay markaasi garab istaag u muujiyaan.
Daruuf waa iska haysan ina haysan, alxamdulilah, waana ku noole. Ilaahay wuxuu keenay hadiya, hadiyadaas in lee caawiyaa rabaa. Haa, 3 bilooda ku dareen, 6 biloodna culays ay ugu qab. 5 beri kabacdi Banaadiraa soo galay, hal habeenaa kasoo dhacay, hal 8 saacna banaankaa kala iimi. Ilaahay waa ii fududey. Qalow waa laygu sheegay, laakiin qalowga Ilaahay iga badbaadi, caadiyan u dhalay.
Afarta ka waran, maxay kala yihiin?
Afar gabdhood waa, Ilaaha dhaaf.
Caafimaadkooda?
Alxamdulilah, waa fiican, dhalay ku jiraan.
Waa tahay, horey awlaad kale ma dhashay?
Haa, lama dhale, wiil iyo gabar, lix dawood waa.
Adigo xagee ka timid?
Degmada Jalalaqsi, Hiiraan.
Mar dhow miyaa timid?
Waayo, 4, 7, 4 sano ka bacdi aan moogahay.
Maasha Allah.
Hadda waxaan ka imaaday degmada Oodweyn, Dayniile.
Horey mataano ma jireen?
Maya, asiga adooga dhalay aa.
Aabbaha mataano?
Haa.
Haye, maxaa codsanaysaa?
In lay garab qabto oo lee caawiyo oo guri oo ku nasado oo filmigeydii igu imaado oo idinkana garab igu yeeshiin aniga codsanaa.
Waxaa garabkayga bidix fadhiya Yaxye Cabdi Sheekh Maxamuud oo ah aabbaha dhalay caruurta mataanaha ah ee afarta ah ee maanta ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Aabbaha ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladda caruurta iyo sida markaasi dareenkooda uu yahay.
Barasho wanaagsan. Magacayga waa Yaxye Cabdi Sheekh Maxamuud. Waxaan ka imid Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi. Haatan waxaan ku suganahay isbitaal Banaadir, maadaama ay igu dhalatay afar mataana ah oo gabdho ah. Runtii maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilah baa hadda iskale. Maasha Allah, waan la soconnay, maadaama inta aan 10 cisho ah inta aan ku jirno xaaladayna caafimaadna isbitaal Banaadir oo la socdo. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan codsanaya ummadda Soomaaliyeed in lay garab istaago. Waad dareemi kartaa, maadaama aan Hiiraan ka imid, haatan afar caruur xalay ay isbitaal Banaadir ay ugu dhalatay, baahida jirta waad dareemi kartaa. In lay garab istaago ummadda Soomaaliyeed baan ka codsanaa.
Sidoo kale maamulka isbitaalka, gaar ahaan Doctoreso Fartuun Shariif oo Himilo Soomaali TV la hadashay, ayaa sheegtay in ay caafimaad qabaan carruurta iyo sidoo kale hooyadoodba, isla markaasina dadaal badan lagu bixiyey ka taxadarka caafimaadkooda, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in markaasi gargaar guud ee bulshada u fidiso.
Hooyo Soomaaliyeed oo ka timid gobolka Hiiraan, magaalada Jalalaqsi, laakiin waayahan deganeed magaalada Oodweyne, degmada Oodweyne, ayaa ku dhashay xalay saq dhexe isbitaalka afar gabdhood oo mataana. Alxamdulilah, hadda way noo caafimaad qabtaa hooyadii. Dhiig inkastoo lagu shubay, haddana hadda way fiican tahay xaalkeeda, waa qof hadli kara, xaaladoodana ay kasoo raynayso. Caruurta sidoo kale oxygen ayaa ku socda, laakiin hadda way fiican yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay ka kacaan, ay insha Allah soo barbaaraan. Baha Soomaaliyeed, bulshada meel walbay joogto, waxaan ka codsanaynaa inay la tacaalidda caruurtaas iyo ka warqabkooda ay ka qayb qaataan, ay dhiirigeliyaan familkaas u baahan garab istaaga, maadaama aabaha uu yahay qof iska xoogsata ah, caruurtaasna la ogaado nafaqadooda iyo howlahooda. Marka aadaa u mahadsantihiin sida aad u baahinaysaan wararka muhiimka ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaa inay isbitaalada imaadaan, meel kasta oo u dhow isbitaal inay gaari karaan, keliya maa isbitaalka Banaadir. Haddii ay markaas xaalado aan la xali karin ay tahayna, isbitaalku waa isbitaal referral ah oo heegan mar walba 24 saac adeeg bixiya, oo aan diyaar u nahay inaan u shaqeyno si aan u yareyno dhimashada hooyada dhalaanka, oo wasaaradda ay u tahay hadafka guud oo aan ilaalinayno insha Allahu tacaala.
Sakariya Xasan Cagadahab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.